Xisbiga Awoodda Shacabka ayaa isaga baxay Midowga Haybad Qaran. War-saxaafadeed ka soo baxay Xisbiga Awoodda Shacabka oo ka mid ahaa 10kii xisbi ururo madallo siyaasadeed ee aasaasay Midowga Haybad Qaran ayaa sheegay in isagoo rumaysnaa in iskaashigu uu horseedi karo xal qaran oo ku dhisan wadatashi dowladnimo iyo rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale, Xisbiga Awoodda Shacabka muddadii uu ka tirsanaa baa layidhi midowga wuxuu si joogto ah u gudbiyey talooyin iyo aragtiyo ku salaysan xasiloonida dalka iyo midnimada qaranka, ayaa lagu yidhi qoraalka. Waxaan mar waliba door bidnay, ay yidhaahdeen, wadahadal iyo is-afgarad, annagoo aaminsan in khilaafka siyaasadeed lagu xalliyo hanaan nabadeed iyo Soomaali wada hadasha, ayaa lagu sheegay war-saxaafadeedka. Qoraalka waxaa kaloo lagu yidhi: nasiib darro, markii Midowga Haybad Qaran uu ku biiray Golaha Mustaqbalka, waxaa noo muuqatay in jihada siyaasadeed ee la qaaday aysan waafaqsaneen mabaadi'da ilaalinta danta guud. Si gaar ah, warqaddii ugu dambeysay ee Golaha Mustaqbalka ee 28kii Juulaay 2026 ay ku qoreen in gole ku-meel gaar ah oo la wareega talada dalka la sameeyo, taas oo ahayd mas'uuliyad darro iyo in dowladnimada rasmiga ee Soomaaliya la doonayo 15 sano in dib loo celiyo. Ka Midowga Haybad Qaran uusan mas'uuliyad darradaasi weli mowqif ka qaadan. Kadib qiimeyn iyo wadatashi gudaha Xisbiga Awoodda Shacabka, waxaan gaarna baa layidhi go'aan ah in Xisbiga Awoodda Shacabka uusan qayb ka sii ahaan karin Midowga Haybad Qaran. Go'aanka Xisbiga Awoodda Shacabka laga baxay Midowga Haybad Qaran ma ahan mid ku salaysan colaad iyo nacayb siyaasadeed, balse waa go'aan ku salaysan mabda' mas'uuliyad qaran iyo inaan aaminsannahay in danta qaranka ay ka weyn tahay danta isbahaysi kasta. Arrintan ayaa muujinaysa in gebi ahaanba ay burburiyeen, maadaama xisbigii ugu weynaa ee Awoodda Shacabka oo guddoomiye uu ka yahay Thaabit Cabdi Maxamed uu isaga baxay. Gabagabadii, wuxuu Xisbiga Awoodda Shacabka u mahadcelinayaa baa layidhi guddoomiyaha Midowga Haybad Qaran iyo dhammaan asxaabtii ay soo wada shaqeeyeen.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.